Bismillaah, alxamdulilah, wasalaamu lilah. Runtii horta marka hore Allah mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa Waaruf oo mar walba arrimaha Taako Taako u daba joogtay, inoo daawasiinayso, inala socodsiinaysay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo runtii go'aan qiimi badan qaadatay, xafladdii xeer Ciisena ogolaatay. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland hambalyo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay hambalyo. Runtii xeerkan waa xeer Soomaaliyeed, maaha xeer Ciise. Dadka dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan jecelahay inay ka soo qayb galaan oo ay xafladda soo camiraan maalintaas, gaar ahaan beesha Ciise, inaanan loo kala hadhin. Oka ogaaskana waan soo dhaweynana. Bulshada dhammaan gobolka City iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba waxaan leeyahay ka soo qaybgal wacan. Waan ku soo dhaweynaynaa dadkii aadka ugu halgamayna, waan uga mahad celinaynaa.
Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli ullaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Daahir Ibraahim Cabdilaahi. Kolley horta arrintaa waa arrin la sugayey weyn, waa arrin la sugayey oo xaqna aan u lahayn in lagu dhawaaqo, wax xaq loo leeyahay weeye. Waa arrin lagu faraxsan yahay oo bulshada dhan ay ku faraxsan tahay, aadna waa lagu faraxsan yahay, waana wax la sugayey weeye. Sidaa daraaddeed dadku inta badan waxyaabaha hanqaltaagayeen waxay ahayd dhegaysiga dowladda iyo go'aan ka soo baxaya dowladda ee ku saabsan xeerka Ciise. Waana arrin aad u muhiima, dadkuna ay ku farxeen. Ilaa xalay farxad dadku inta badan may seexanin. Waana arrin muhiim ahayd arrintaa in lagu dhawaaqo. Horta kolley arrinta waa arrin dhaqan weeye. Markuu wuxuu dhaqan yahayna bulshada meel adag buu kaga yaallaa. Dhaqankii oo haddana la aqoonsaday oo heer caalami noqday, markuu wuxuu yahay iyo markuu mataqaanaa uu wax iska caadiya oo dhaqan uu yahay isku mid maaha. Hawshan waa hawl dhaqan lana aqoonsaday, UNESCO ay aqoonsatay. Markaasi waa arrin in xuskeeda la sameeyo oo la farxo oo mataqaanaa ay halkaas la isugu yimaadayna ay aad u mudan tahay. Waana arrin muhiima, aadna u qaaliya, bulshadana ka soo wada qayb gasho, cidna inayna hadhin cishadaasi. Dowladduna ay ku mahadsan tahay inay ku dhawaaqdo. Ammaankeeda iyadaa qaadatay, wax walba iyadaa sugaysa. Waana wax xaq shacabku u lahaa oo mataqaanaa in ammaanka la sugo oo shacabku iska farxo oo shacabku mataqaanaa dhaqankiisa soo dhoweeyo oo shacabku isku tego oo halkaas ku arko oo isxog waraystaay. Waa arrin aad looga baahan yahay weeye. Waa sax weeye. Horta kolley xeerku waa xeer Soomaaliyeed weeye. Markuu wuxuu Soomaali uu sheeganayo mataqaanaa ee sumadda Soomaali uu leeyahayna, waxaa muhiima in aad loogu farxo oo ay Soomaaliduna mid ka ahaato, midna sida loo soo wada dhoweeyo, sida loo wada taageero, mid qura iyo gacan qura iyo midnimo quran lagu qabsado oo lagu eego. Walaalaha iyagu diidanna waxaa odhan lahaa kulli horta waa dad walaala la yahay. Soomaali marka la yahay dad walaal la wada yahay oo dad midaata la wada yahay. Waxaa odhan lahaa ka soo qayb galaan, way ku casuuman yihiin laftigoodu inay yimaadaan, inay ka soo qayb galaan, inay soo dhoweeyaan, inay midnimada walaalnimada muujiyaan, inaan horumarkaa ka sii fiican aan sii gaadhno, inaan waxyaabo kale oon u dhannahay innagoo Soomaali ahaan u dhannahay haddana ayaynu iska geysan karnaa suuragala.
Akhyaarta ku xidhan Waaruf TV, aad baan u salaamaya akhyaarta ku xidhan Waaruf TV. Marka labaadna Cali baa la yidhaa, Cali Maxamed, Cali Maxamed baa la yidhaa, Cali Maxamed Dirir, ah haldoorka iyo aqoon-yahan indheergarad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida iyo Diridhabe. Horta marka koowaad waxaan aad ugu hambalyanaynaa go'aankii taariikhiga ahaa ee xalay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkayga warfaafinta Cabdicasiis. Marka waxaan leenahay xukuumadda Ciro iyo dowladda Somalilandba sida ay u soo bandhigtay, ay dhan walba intay ka eegtay, ay u bayaamisay 14-ka bisha 12aad 2025 in Zaylac lagu xuso xeerkii Ciise. Horta ka Soomaali ahaan meel kastay joogtaba horta waa go'aan wuxuu noqday taariikhi ah oo aad loogu soo hambaliyey meel kastoo ay Soomaali joogtaba. Annaga beesha Ciise si gaarana wuxuu noogu ahaa farxad iyo ididiilo iyo go'aan aad aan ugu faraxnay. Insha Allah waxaan isleenahay sidai ugu qurux badnayn inuu qabsoomi doono.
Maadaama dowladda Somaliland amnigii iyo bandhigii iyo qabanqaabadiisii iyo wixii oo dhan ba iyadu dusha iska saartay, ay xeer Ciise iyo taariikhdiisa iyo wixiisi oo dhanba iyadu inay bandhigga iyadu ay madax ka noqoto, ay liidhar garayso, ay soo bandhigtay, taana waan ku bogaadinaynaa. Insha Allah sida ugu qurux badanna inuu dhacaan rajaynaynaa. Xeer Ciisena marka la eegada waa xeer Soomaaliyeed, xeer qabiil leeyahay maaha. Xeerkan waa xeer 600 oo sano iyo in ka badan jiray. Waa xeer Soomaali, xeerkii ay yeelato ugu horreeyey weyaan. Constitution ay Soomaali yeelato waa kii ugu horreeyey inta abid la garanaya taariikh jira. 44 odayoo gandaa, 12 odayoo wasiiro kaloo matalo guddi fulina, ogaaskii 600 oo sano iyay samaysatay waxaan Soomaali. Dad Soomaali ka mid oo geeska Afrika yaalla iyo 600 oo sano waxaan isku maamulayna waa moogta, waa waxyaabahii UNESCO ay u qaadatay, ay taariikhda u gelisay, baaske wadano badan oo maanta aanan jirin baa waqtigaa jiray, maanta jira ayaan waqtigaa jirin. Wadano badan oonan jirin waqtigaa ayaa maanta jira, oo dee xitaa dastuuradan casriga ee la qoray ee maanta wadannada ku dhaqmaanba waa waxaad odhan kartaa uu muujinayaa waxay kagu jiray dastuuradaasoo dhan. Marka dad 600 oo sano ka hor xeerashan iyo nidaamkan iyo constitutionkan lahaa inay geeskan Afrika ku noolaayeen, ayna ka talin jireen, iminkana ka taliyaan, insha Allah wayna ka talin doonaan waqtiyada soo socda. Qarnigii horeyaashii horena iyagaa ka talinayay, iminkana way ka taliyaan. Haa, xeerkana waa xeer insha Allah waxaan rajaynaynaa sida nabadda leh ee ugu qurux badan buu dhici doonaa. Ciisena meel kastuu joogaba maalinkan waxaan rajaynaya in dhaqankiisa uu muujiyo, jiritaankiisa iyo quruxdiisa. Saddexda daluu degan yahayba meeshii dee laisugu imanayay oo xeerku ka bilaabmay oo Zaylaca, meeshii xeerku ka alkumay, dhulkii awowyaasheen. Waxaan leenahay inaa lagu soo dhowaado badda Zaylac, lagu badaasho, kalluunka Zaylac la cuno, dhulkii awowyaasheen si fiican loo soo daawado, dalxiis insha Allah. Weyada dambena muusiyamyadii iyo wixii kale la dhisayay, quruxdii iyo meeshii taariikhigii aan ku xusayna xeerkeenu, maadaama meesha uu ka soo bilaabmay ay tahay. City waa lagu gunaanaday una markii ugu dambeeyey baa lagu dhameeyey. Meesha uu ka soo bilaabmay waa Zaylac. Zaylacna waa magaalo Soomaaliyeed oo qadiimi ah, gaar ahaana beesha Ciise iskeedu leedahay.